Beelaha Habar Yoonis iyo waxgaradkii reerka. Asbaabta ay isugu yimaadeen ee halkan caawa ay shirkan jaraa'id ugu qabanayaanna waxa weeye khilaafaadkan baryahan bal dhagaal laga maqlayay hadheeyey xaaladda dalka. Marka hore, dowladdan maanta jirta ee maamulka inoo haysa, dee waxaa la doortay doorasho xor iyo xalaal ah ayaa lagu doortay. Wakhtigii jiritaankeeda ee la doortay ee mandate-ka haysatayna wuxuu ku eg yahay 26-ka Juun inay doorasha dhacdo ee sanadkan aynu ku jirno. Hawshii la rabay inay ka horayso ama waajibaadkii la rabay inay ka horayso xilligaa doorashada loo cayimay ama dowladdu mandate-ka haysatay, kadib markay warwareejin badan dowladdu gashay inaan doorashadu xilligeedii ku dhicin oo wakhti badan ay lumisay, waxa aad iyo aad dadaal u muujiyey oo mandate-kii ay haysteen jawaab ka soo bixiyey commissionka. Hawshii la rabay inay ka horayso ama waajibaadkii la rabay inay ka horayso xilligaa doorashada loo cayimay ama dowladdu mandate-ka haysatay, kadib markay warwareejin badan dowladdu gashay inaan doorashadu xilligeedii ku dhicin oo wakhti badan ay lumisay, waxa aad iyo aad dadaal u muujiyey oo mandate-kii ay haysteen jawaab ka soo bixiyey komishanka doorashooyinka ee dalka loo doortay inay doorashooyinka ka garsooraan. Komishanku iyagoo waajibkooda qaran gudanaya waxay soo saareen howl maalmeedkoodii ay ku qaban karayeen ama xilliga doorashadu ku dhici karaysa iyagu qaban karayaan wakhtigii dowladdu lumisay kadib. Waxay cayimeen 1-da bisha Juun ee sanadka dambe ama 2016-ka in doorashada ay si buuxda u qaban karaan, diyaarna u yihiin inay qabtaan. Bal ogaadoo, 6 bilood baa komishanku iska fadhiyaya, 6 bilood oo aa ogeydeen inay guurtidu qasab kaga dhigtay oo dalka qalaaqal ku gelisay in 6 bilood ka hor, 6 bilood kadib.
Komishinkii qaranka ee weliba xusbilxaakimka iyo xukuumaddu ay majority-geeda keentay, go'aankii ay soo saartay ee saddexda xusbi qaran iyo madaxweynuhu la qaateen, war bal horta miyaanay ka dhignayn inantii yarayda waraabaha ay iswaayeen cidda kale wax kale ka dayday ka dhexdayaysa? Miyaanay horta taa weegayn? Waxaannu leenahay, war ciday kale inay wax ka daydayn, cid kale ina waxaan meesha ku jiraa soo gelin. Waxaannu annagu caddaynayna oo aanu mowqifkayaga ku dhiibanayna, madaxweyne, dalka maad qabsanin, revolution kumaad qabsanin, si sifa sharciya baa laguu doortay, codkayagii baanu ku siinay, waajib iyo sharci baa lagugu doortay. Sharcigii iyo waajibkii lagugu doortay lagugu dhiibay siduu ahaa inaad u qabato oo aad adiguna u fulisaabaa dee waajiba. Wixii ka yimaada ee dhiba waxaanu leenahay adigaa ka mas'uulka ah wixii dalka ka dhaca. Cid kasta oo kale oo wax laga sheega mas'uul kama aha dhibaatada dalka. Waxa kaloo weeye, waxaan ilaacadaha ka maqlaa cid baa Heeg la geeyaa, maxkamadda Heeg la yidhahda.
Deeqbixiyaashu ay isku raaceen muddo horta waa taa, taanu raacsannahay waa taa, taanu taageersannahay waa taa, ta dalka u dani waa taa, ta qaranka u dani waa taa, ta distoorka waafaqsani waa taa. Wixii aan taa ahayniba waxa weeye burburin iyo carqalad masiirka ummadda iyo qarannimada lagu duminayaa baanu u aragnaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxa weeye, haddii laga baydho taasoo wax aan taa ahayn la keeno, wixii dhibaatada ka dhaca dowladda iyo guurtida ka mas'uula.
Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan intaa ku darayaa berigii safeeriya, berigii la jeexayey ayaa nin ka gebiyey. Wuxuu uhi sidii qaalmo baadiya dalkii waa la qaybsaday, markuu geed qandoodsadaba waan sii qadhanaya, qac markaan ku siiyaa indhaa qaxar ka duula, qawlkaan idhaahdana waa lay qabsanayaa aqoonsada. Halkaa waxaa ku jira qabar laxaagweyn.
Dadku nabadgelyada ha ilaashado. Aniguna qori dablaan la wareegayaa, wakhtigayguna ma dhammaanayo. Haddii guurtida ay wakiil kaga tahay dowladda, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Ummadda Somaliland dibadda iyo gudaba waxaanu ogeysiinaynaa oo aanu leenahay arrinkaa inaan la yeelin, in la diido. Haddii ay diiddo dowladdu 26-ka Juun 2015-ka, 2016-ka, waa 15-ka, 2015-ka in doorashadu dhacdo oo saddexda xisbi iyo haddii Alla ka dhigayo kumishadu kelmadday isku raaceen haddii dowladdu.
Asaasi waxa weeyaan markaa wuu badheedhay, nama khuseeyaanu leenahay annagu arrinta Saleebaan Gaal. Qof kasta oo Somaliland danaynaya maba khuseeyo, beeshana qura maaha. Waxaanu ka codsanayna horta beelaha kale in la midkaa laftooda inay si cad isaga taagaan arrintaa. Haddii la diida tii kumishinku, hadda baan kusoo dhawaaday, tii kumishinku uu sanadka ku kordhiyey ee 2016-ka 1-da Juun, haddii diidaan oo waan halkaa kasoo bixi weydo, innaga waxaa inoo meel yaalla 26-ka Juun ee soo socda ee kaga eg madaxweynaha mandatekiisii inaynu inagu wix ka dambeeya aan haba yaraatee aynaan dowlad waxa laga xisaabtan, sababtoo ah dee madaxweynuhu ogayna 26-ka Juun kaga egtay. Hadday doorashada dib ugu dhacday, tii dambe la kordhiyey ee kumishinku kordhiyey hadduu diiday, dee waan isdilla buu leeyahay, waan isqabsana weeye. Ujeedadu maaha wanaag lagama wado meesha. Waxaanu leenahay arrinta Saleebaan Gaal Somaliland ma khusaysan, naga quran maahe. Madaxweyne, adigu haddii aad nin waddanka xukuman tahay, arrintaas maanta nin sharci ku fadhiya adaa jira. Guurti baa sharci ku fadhiya, 23 sannadood sharci daraabay ku fadhiya, baarlaman baa sharci ku fadhiya, wax sharci ku fadhiya adaa jira oo maanta uu ma ameerkiisa wax uga hadheen intaanay 26-ka Juungaan arrintaa wax ka qabo. Wasalaamu calaykum.
Waxba qaban maayaan, way hadli karayaanuun. Dalka baawarkiisii adiga haysta, sharciyadiisii adiga haysta, baarlamaankii adiga hayo, majoritygii baad leedahay, ciddaad doontaa baad dominate garayn kartaa. Waa dal Afrikaan oo aan cidina aqoonsan, qabaa'il ku dhisan oo iska burbursan, cidina caawin, sidaa doontaa baad ka yeeli kartaa. Haddaad damacdo inaad barwaaqo iyo intaad joosh taariikh ka tagto oo legacy lagaa aad ka tagto oo sida ummadda hogaamiyaasha qaran ee taariikhda dalka uga taga aad samayso, waad samayn karta. Haddaad damacdo in dib u celisana, waad samayn karta. Waxay ku xidhan tahay un hadba ummaddaa joogtaa hogaamiyaheedu siduu noqdo. Waxaan leeyahay Axmed, taariikh wanaagsan ka tag oo dalka ah yaanu burburkaaga iman. Hal fariinana waxaan u dirayaa hogaamiyaasha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, hasha labada geed jecel dhexdeeda ayuu waraaba ku cunaa. Waxaan leeyahay ninka lagu yidhaahdo Cali Gure, waxaan leeyahay shalay xalay fariin buu soo diray oon halkan ka daawan. Cali oo markaan mucaarid ama muxaafid mid ku caddaato ayaynu wada xaajoonayna, laakiin se inta ka horeysa wada hadli mayno. Marna xagga mucaaridka u socotaan, marna xagga muxaafidka. Wax mowqif oo laydinla qaadan karayaa ma jirta. Bal dalka ama xisbigiina UCID mucaarid ka noqda ama muxaafid ka noqda, idinkana meel idinku soo hagaago yeesha, ha ku dhex waalanina baashe. Waxba kala dilaali kari maysaan mucaarid iyo dhexdooda, mucaarid iyo muxaafid waa lagu dhex waashaawun. Meel baa la iscadeeya, ama muxaafid baa lagu shaqeeya ama mucaarid, laakiinse labadaba anigaa laga helaya, laba shilin baa jeeb isugu geenaya, ma suurto gelayso. Cali Gurey waxaan leeyahay u soo noqo mucaaridnimadii, waajibkaaga wuxuu yahay. Waxaan ku soo gabagabeynaya hadalka. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa shirkaa ay qabatay ee ay tiri tala qaran oo siyaasadeed baa lagu samaynayaa in ay ka dhabayso oo ay ka dayso shirdacoodadana iminka ay ku furtay ilaa shalay ee ah culimmadii iyo ganacsatadii inay abaabushay oo ay doonayso inay ku mujaxaabiso haddana, oo culimmadii lagu shiriyey meel oo waxgaradkii kale ee beelihii la shirinayo oo masaajidadii la galay oo la doonayo haddana magaranaysa ganacsatadii in la abaabulo oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ducayo habaar kala dooradhe. Oo miyay suurtoobaysaa? Cabdiraxmaan Ciro ma reer buu matelaa? Waa xisbi qaran buu matelaa. Xisbigay taladu ka goodaa, reer kama goodo. Somaliland oo dhan buu guddoomiye u yahay.
Xisbiga Somaliland oo dhan baa wada dhisatay, beel ka maqani ma jirto. Maqshir ilaa maqrib baa lagu midaysan yahay. Cabdiraxmaan keligii waxba kama go'aan, xisbigoo dhan bay ka go'aan. Ma garad, waxba keligii culaysa saarin, waxba keligii culaysa saarin. Tala xisbi baanu ku hadlaynaa, afka xisbigaanu ku hadlaynaa. Waxaanu leenahay sharciga u soo noqo. Markaa sharciga u soo noqoto ayaa ay sharciguna hagaagaya. Haddii kale beelay iska noqonaysaa. Waxaanu sheegayn ummadda u sheegay ka iibinayna been bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
ها سيدة سيدة. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa aan salaamayaa shirkan wanaagsan ee sharafta leh oo laysugu yimi ayaan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa, wuxuu yidhi: cir hadduu onkood waado waa aguug iyo tiix, ragna hadduu arrin waado waa alaaba la biirshay buur. Ilaahay oo inaan alaaba la biirsho noqonini, kuwa arrinsada